حبيب رب العالمين، حياة قلب المادحين، حريص كل المؤمنين، حبي لذا فرض عيني. الله نبي يا نور العين، رسول الله يا نور العين، الله حبيب الله يا نور العين.
Mucjisadii weyneed ee dheelminta iyo korsiinta Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ay caawa ku aadan tahay ayaa laga xusayaa dunida Islaamka iyo daafaha caalamka oo dhan. Halkan waa Masjidu Taqwa ee uu gacanta ku hayo Shiikha caalimka ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdikariin Cismaan Ceynab oo ku yaala xaafadda Soos, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soconaya xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo xuska iyo weyneynta habeenkan qiimaha badan oo Al Israa wal Micraaj. Waa habeenkii la dheelmiyey Nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadda dheelmintii korsiinta Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa ka soo qayb galeen mashaa'iq ajille ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Timaweyne, Sheekh Maxamed Cabdi Caafi, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Waryar, Sheekh Cabdikariin Cusmaan Ceynab, culummo kale, mashaa'iq ajille ah, xer iyo arday daalibo cilmi ah iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Waxaana lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alleh iyo amdaax kala duwan oo lagu ammaanayo xabiibkeenna Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على. ببسم الله ابتداء على مرامي لأحظى بنائل العجلا. وحمد مولاي حمدا على سوابغ فضل وشرف البلاء. أصلي كما الله صلى على رسول الإله الذي فضلا.
الله أفضل خلق الله دورا، أرفع رسل الله ذكرا، أمين وحي الله قدرا، ضها إمام القبلتين. الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، الله حبيب الله يا نور العين.
من لي وهل لي أن أرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورا.
علمنا يا نور العين حبيبي من الفرع والأصلين طبيبي. يا أبا القاسم والطاهر حبيبي أسقنا بحر السرائر طبيبي.
يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
Sidoo kale waxaa xafladda kalimaadyo aad u qaali ah ka jeediyey qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb galeen.
Safarkaasi oo labada rixlo ahaa oo labada safar ahaa, mid wuxuu ka bilaabanayay Maka, wuxuu ku dhammaanayay Baytulmaqdis ayuu ku dhammaanayay. Safarka labaadna wuxuu ka bilaabanayay Baytulmaqdis, wuxuu ku dhammaanayay taxta alcarsh ayuu ku dhammaanayay, oo cirka ayuu u safray nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Axad sidaa loo yeelay oo ambiyada iyo mursaliinta ahna ma jiro. Nabigeenna arrintaas khaas ay u tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa arrin aad iyo aad sharaf weyn nabigeennana u ah, annagoo ummatu Muxamedka ahna sharaf weyn noo ah.
Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh jisman wa ruuxan baa Ilaahay mataqaanaa martiqaad u fidiyey oo qaabilay hameenadii soo maray ama ayaamihii soo maray ama intuu dunida joogana hameenka ugu fadliga badan Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa leyladaas bisha Rajab 27 ay tahay. Annakuna haddaan ummaddiisi nahay ee nabiga jecelnahay waa inay noogu fadli badnaataa oo nala kaga sheekeeyaa. Dadka culummada ah ee noo caqiday ee iskuulkeenna keenana aad bay u mahadsan yihiin. In ilmihii lagu tarbiyeeyo wax aad u fiican weeye. Hadda dhallinyartii maadixiinta waxaa lagu magacaabay mataqaanaa lajnatu Xasan bin Saabit maa layidhi. Xasan bin Saabit muxuu ahaa? Waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad gabayada ugu ammaani jiray. Wa axsanu minka lam tara qadu cayni wa ajmalu minka lam talid innisaa'u khuliqta muwarra'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u.
Tacbiir waxaa la yidhahdaa haddii qofku uu israha uu inkiro oo uu yidhaahdo al-israa nabiga la dheelmiyey waxba kama jiraan, waa qofku uu inkiro xukunkiisu wuxuu noqonayaa waa kaafir qatcan. Maxaa yeelay tacbiirka Ilaahay subxaana wa tacaala ayadaas ka cabiray, dalaalada ka cabiray ayaa waxay keenaysaa qofka haddii uu khilaafo uu ka hor yimaado in diinta islaamka uga baxo. Ama micraajka culamada waxay yidhahdaan haddii qofka uu inkiro micraajka qiila kaafir wa qiila faasiq, khilaaf baa ku jira. Marka tacbiirka Ilaahay subxaana wa taala haddana Ilahay wuxuu ka cabiray bicabdi, addoonkiisa dheelmiyey. Kelimatu cabdi laguma idlaaqo ilaa biruuxi waljasad, waxaan ahayn ruuxda iyo jasad wada socda waxaan cabdi laguma magacaabi karo, ruuxda keligeedna laguma magacaabi karo, jasad keligiisna laguma magacaabi karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaas qiso aad iyo aad u macaan badan oo aad iyo aad mucjisooyin badan xambaarsan oo intaanoo kale ay ka farcamahayaan culammada ay nooga sheekeeyeen waxyaabo badan cajaa'iba nabiga calayhi salaatu wasalaam hameenka uu arkay kulminaysa. Waa micraajka markii la yidhahdana waa sidoo kaleeto nabiga calayhi salaatu wasalaam samawaadka dhan baa la dhaafiyey, weliba iyadoo samo walba lagu soo dhaweynayo.
Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Xadaara TV, Muqdisho.